Caafimaadka day Kalabaydh 300 oo nin oo dhaawacaba hal mar laysugu keenayo, cusbitaalkeedu ku fargaraynay, cusbitaalkeedu ku fargaraynay, oo mid walba sariirtiisa iyo dhiig joojintiisa iyo daawadiisa iyo operationkiisa iyo wax loogu qaban karayaa halkaa lagu habeynayo. Maantana waryaa cusbitaalkiina sidii buu furan yahay, shaqaalihiina sidii buu joogaa, iskuulladiina sidii bay u joogaa, masaajidadiina sidii bay uga furan yihiin, biyihiina afar riig bay leedahay. Dadku hadduu kasoo guuro dee danaysto, iyagaa danaystay. Dadku waa xor. Mee waalantiiniyo booliska iyo amniga yaalla Laascaanood mid leeg baa Kala Baydh yaalla oo ka sii ammaan badan weliba. Haddana dadka iyaga xaggan usoo guuraya, dadku iyagaa choice leh. Meesha caasimad bay noqotay, laakiin wax dowladnimadu ay Laascaanood haysato aan Kala Baydh haysanin ma jirto. Inaad dee waa meesha caasimad bay noqotay, dhaqaalo badan baa soo gelaya, hudheelo badan baa laga furtay, ciidan badan baa mushaar qaata, haddii Ilaahay kule ganacsiyo badan baa isku herdiyaya.
Okay, garaad, waa kaa dhamaatay.
Laakiin ma aha amni xumo iyo dowlad xumo ma
Murgal waa kaa dhamaatay. Garaad garaad, waa kaa dhamaatay. Garaad, waa kaa dhamaatay. Murgal.
Marka dadkana ha isku dirina qoladiina Faarax Garaad ee qaylina sayna inaad erteynkiina suga Shan
Garaad, murgal. Axmed Xasan baan siinayna. War dee qabiil dee qabiilkeen iga daa dee. Qabiilkeen qabiil, no, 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 meeshan qabiilka maynu hadlayn. Oh.
Ku dhameey.
Oh.
Maxaan ku dhameey?
Eeg, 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 no, no, joogde, joogde nama nasracaga baruur baa Faarax Garaada.
Maya.
Xataa qabiilka ku hadlaysaa.
Kelmadaasaan isku gebagabeeya dee.
Inaad ha ku naga daa qabiilka dee ma qabiilka ka hadla qabiil ma rabo.
Maya, qabiilba maaha dee Kelmaddaa mucaarad mucaarado kelmaddaa keliya kelmaddaa qura.
Inaad Faarax iyo Maxamuud anigu ma aqaan, iga daa Faarax qabiilka Qabiil iga daa, inaad qabiilka iga daa ninkaan
Dantan soo socotana mucaarado Warsangeli buu ka dhacayaa kursigu madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeen baynu helanaa inagoo dhan.
Inaad
Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan isku daynaa inaanu
Ninka la yiraahdo gala dagaalkow, horta qofku inuu update yahay baa wanaagsan oo ama mucaarad.
Ay.
Karamaanay, Karamaanay, joog. Karamaanay, sugu nin aqoon-yahan ay nala saaran oo reer Waqooyi Bari ninkaasaan siinaynaa.
Waa wareysanaynaa 4 bilood baan anigu 4 bilood baan wada joognay media.
Axmed Xasan baan siinaynaa.
Hadda uu ninkani ku jiray gala dagaalka afartaa bilood mucaarad buu ahaa, galabtana waa muxaafad. Halkan reer Waqooyi Bari buu ku kala
Ah, may
Waa Salaamayaa nin weyn iyo
guraya.
Waa shan bacayn. Garyaqaanow soo dhawow, garyaqaanow soo dhawow.
Adeer, 4 habeen baan mucaarad ahaa, inta kale maayid baan ahaa.
Garyaqaanow sug, nin baan kaa horeysanaya.
4 habeen baan mucaarad
Nin baan kaa horeysanaya, nin baan kaa horeysanaya, sug garyaqaan.
Qofku inuu mabda leeyahay markaasaan kula gorgortamaynaa inaad
Garyaqaanow
Gabadhaasaan wareysanayaa, gabadha Nasray.
Baan mucaarad ahaa ee dowladda aan tilmaamay, inta kaloo dhan maayid baan ahaa. Firdhiye ninka keenay meesha waa aniga lacagta weliba.
Wareer qofkan warniyo maad aadhe maxaa dhacay dee? Maad aan muur gashay inaad arrin waqtigu kaa dhamaaday, inaga daqasko.
Nasray, waa ku salaamay.
Qofkan garyaqaan maaha miyaa meesha soo?
Nasray.
Waa kaa qaaday inaad garyaqaanow.
Haa, waa garyaqaan. Nasray. Nasray, ma waxaa tahay Faarax Cagabaruur walaalkeed, walaasheed?
May walaale, may, ilma adeer baanu nahay, ilma cagabaruurka ah.
Haa, ilma adeer baa tihin Faarax
Cagabaruurkaasi waa Jibriil Naalaya, anna waxaan ahay Cali Naalaya bihi darays.
Haa.
Cagabaruurkiis koro ka dadkayga iska lahaa weeye, anigay dhalan.
War xaafad kalaan joogaa oo gurigayga aan joogin, ma hadli karo, ma buuqi karo. Markaan gurigayga tagaan haddii Alla idmo idin soo qabsanayaa. Nin weyn iyo dhammaantiin waa idin salaamo. Xaaladana dejiya. Dadku waa walaalo, dadku waa hal maamul buu leeyahay, dad walaalo ah baad tihiin. Isu soo dhawaada, isu soo dhawaada, waana idin salaamay.
Waad mahadsantahay naadeer. Waay, waay, waaye. War Axmed Xasan baa saaraya. Wanaadha dabaashu uu taagan leef kolkii baan la qarxinayn. Hadda dadka codka suucan lasoo maqli maayo. War leef kolkaa inoo qarxiya oo shaashadda inoo garaaca si aynu isu maqalno. Axmed Xasan oo 5 daqiiqaan ku saaray bal.
Nin weynow, inaadeer, waa ku salaamay adig iyo dadka kale ee
Shaashadda aniyow garaaca, shaashadda garaaca, qolku waa taagan yahay. Live kolkana inoo qarxiyo.
Horta Anugu horkalku oo kuugu yeeri maayo, waxaan kuugu yeerayaa mucaarad.
Ku soco. Inaad wallaan u kala jeclayn haddii xitaa horgale ma kala jeceliye, maanaa kala jecel.
Marka inaadeerow
Waxaan social media aanu imin la caayay ku soconaa.
waa kaftan weeye, kaftan weeye inaadeer, waa raalli ahow. Niman yahow, anigu hadalkii hadda meesha laga sheegayo, weliba nin weyn sheegayey, runtii waxna waa ku taageersanahay, waxna waa kaga ra'yi duwanahay. Arrinta Waqooyi Bari xilligan haddeera iyo waqtiyadii hore lasoo dhaafay dee waa different weeye, waa ognahay. Wakti walibana dee wuxuu watay waktigiisa iyo shaqadiisa iyo waxqabadkiisa. Hadda wixii laga bilaabo qoladiina mucaaradkaa, dowladda haddaad mucaaradaan, wixii hadda laga bilaabo Xasan Sheekh markuu yimid Laascaanood iyo ra-iisul wasaare Xamse, gar baa leedihi. Arrinta laba aanu kala qaadno. Arrin waa mucaaradada guud iyo nidaamka yacni inoo dhisan iyo suu u shaqaynayo. Arrinina waa
Murdaxow, ikaadi, ikaadi, Murdaxow, dhegeyso. Halkaa leef koorku saaran yahay intaad farta saa u saartid, qulux qulux baa saaran. Markaa farta u saartid wuu ku geynayaa halkaa. Qarxi qulux quluxdaa saaran, ku dhufo hasha yar qulux quluxdaa.
Meesha hadda aniga ha ii dirin, laakiin leef kolka u dir si uu qolku inoogu hagaago. Murdax, halkaa maarata meesha dhakadaada ugu sarreysa wataa meesha kediye ka sarreysa, farta marka hore saa ugu dhufo, kabacdi wax uu ku soo saaro ku dhufo qulux quluxdaa yar. Ku soco, Axmedow.
Marka horta dowlad daadejinta arrintaa waa idinku taageersanahay, dowladdana waa ku dhaliilayaa maamul daadejinta. Yacni wakhti horay ahayd dhinacan galbeedka ama dee Laascaanood wixii ka baxsanba maamulka runtii waa laga gaabiyey, maamulkuna ma gaarin sidii la doonayay, uma gaarin. Arrintaas aad iyo aad baan ugu dhaliilayaa maamulka.
Ah, thank you, aad iyo aad waay.
Sababtoo ah dee dowladdu maaha Laascaanood keliya, maaha caasimadda keliya maaha.
Lef kolka inoo qarxiya lef kolka.
Inta kalaa ka badan, yani haddii ay tahay
Ah, war Olol baa yimi. Ololow, lef kolka qarxi waay.
Marka inaadana horta arrintaa waa idinku taageersanaya, dowladdana waa ku dhaliilaya, aniga laftigaygu maamulka waa ku dhaliilaya, laakiin waxaan kale ee soo hadhay xagga dhaqaalaha haddii la yidhaahdo iyo de horta wixii hadda ka horreeyey waxaynu ku jirnay survival baynu ku jirnay, dagaalaynu ka soo baxnay, mar waa dagaalamaynay, mar waxaynu u dagaalamaynay mataqaanaa in maamulkii la keeno oo aqoonsi loo helo, mar dhaqaalaan u dagaalamaynay, mar yacni siyaasado kale iyo waxba aynugu furaayo, yacni dagaal badan baan ku jirnay, ilaa iyo haddana waa ku jirnaa. Laakiin maamulka waxaa la rabaa inay daadaji sameeyaan oo gaaraan degmooyin ilaa gobol inay gaaraan, oo weliba ay ka baxaan xilligan caasimadda inay ka baxaan. Abaaraha ka jira waddankii, dhibaatooyin kalaa ka jira, waxyaalo fara badan baa jira. Marka waa inay dowladdu ka baxdo, baarlamaanka, madaxtooyada, dhammaantood waa inay ka baxaan caasimadda oo ay aadaan gobollada kale iyo degmooyinka si dadku u dareemo dowladnimada. Laakiin arrintan kale oo aad waxaan Xasan Sheekh iyo dee arrimahan inaga daaya, yani markaad ka hadlaysa Ciro iyo waxaas idinkulama socono, waxaas wax laga yaryaqsoodo weeye. Xasan Sheekh nin baa laga sheegay baa la yidhi, war halkaas dayaxa, yani cirka bahal dheeroo martaa la yidhi, nin baa la yidhi halkaas maxaa ni calaamadaas maxay tahay biyo? Markaasuu yidhi shaydaan baa hooyadii jiiday. Habar jinni wax la jiida waa tahay biyo, shaydaanna wax hooyadii jiida waa tahay. Warniyo labadaa nin waa shaydaan iyo habartii wey, anu baan u aqaanaa. Qolana waa qolo goonigoosada oo Soomaali aan rabin oo arki karin, oo weliba maamulkan hadda aynu ka tirsannahayna ugu sii necabba. Xasan Sheekhna anigu khayr badan kuma ogin. Dhulbahantow, ninkan waad wadataan, garabku idiin saaran yahay, waa idiin waa u jeedaa, laakiin ninka anugu khayr badan kuma ogin.
Absolute, aad iyo
Dowlad xumo iyo musuq maasuq iyo yacni ninkaasi ummadda Soomaaliyeed wuxuu yeelay baa wuxuu taray ka badan. Waa anigu waxaan aaminsanahay, laakiin waa ku ixtiraamanaa inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya oo magaciisa Soomaaliyeed uu isagu madaxa ku sito oo head of the state uu yahay. Taasi yacni waa ku ixtiraamaynaa. Laakiin marka la yidhaahdo Soomaalinimo iyo qiyam iyo yacni daljacayl iyo ummadda inuu sumcaddooda ilaaliyo, dadka Soomaaliya sharafkooda ilaaliyo, inuu yacni madaxweyne yahayba, ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u yahayba, nin aaminsanba anigu ma arko. Shaksi danaysta ah oo dantiisa.
Waayahay, aqoon yahan, way kaa dhammaatay. Waayahay, xogaana weli waa kuu sii daayey, waad mahadsan tahay. Bal curadkii Dhulbahantaa fadhiya, Raan, Master Raan, bal Raan baynu isagana siinaa. Raanow, soo dhawow aqoon yahan, 5 minute baa ku saaran. Annagu mucaarad baanu nahay. Weliba aan kusiyaableed garaya, mucaaradnimadaydu ma aha annaga mid qabiilaysan maaha, waa mid maamulaysan weeye maamulka. Aniga shakhsiyan dhibaata iga soo gaadhay. Aniga hadda maamulka 3 habeen de waan halkan xog baan ka bixinayaaba. 3 habeen reero noo deganaa Buuhoodlaan murmayne. Maxaanu isku haynaa? Irar oo Buuhood, Laascaanood irar iyo kuu rari mayne, halkaagaa joog. War heble iyo reer hebel iyo reer hebel iyo reer dariskaygii oo dhan baa guuray bay leedahay gabadhii. Dariskaygii oo dhan baa guuray, hebre kale waa guurtay, dadkii qurbajoogka ahaa reerooda halkaasay u guureen.
War hadalka inoo qaybiya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Horta inaad in yar ii kaadi. Magaaladii Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun iyo Werwer waa laga soo gur, waa lasoo baneeyey. Dadkii Laascaanood bay isugu soo shubeen. Dadkii markay dowladnimadii u imaan weyday.
Ee meeshay joogeen soo gaari weyday ayaa dadkii waxay khasab ku noqotay inay iyagu Laascaanood ugu tagaan. Arrinkaasina sax ma aha. Madaxweynahana Ceerigaabana uma socdo oo nin Ceerigaabo xoreynayo oo dagaalkeedii abaabulaya ma aha. Nin maamul daadejin samaynayo oo degmooyinkii iyo magaalooyinkii aadayana ma aha. Nin yacni haddana maanta wuxuu ku marmarsoonayaa ma jirto caleemasaarkii helye oo aqoonsigii helye oo wax walba helye. Hadda wuxuu ku mashquulsan yahay dana faamili iyo siduu guri u dhisan lahaa iyo siduu doorashada soo socota iyo labada sane Xasan loo kordhinayo siduu ula dhiilgarayn lahaa ama uu ra'iisul wasaare u raadsan lahaa ama uu Xasan ula kaambeyn kari lahaa buu madaxweynaheeni ku mashquulsan yahay Firdhiye. Anagu xog badan baanu haynaa oo fara badan oo aan dadka kula ogeyn baanu haynaa. 900 oo qof baa noo soo warrama. Firdhiye ma si kale kuma diidanin, waa madaxweynihii sida sharcigaa loo doortay, laakiin wuu la ambaday, wadadeedii ma hayo. Sidana dee waxaa yani wax loo dulqaadan kara maaha. Marka bal soo dhawow, 5 minute baan ku saaraya. Aragtidaa haddaad nagu dhaliilaysa, haddaad nagu raacisaba, 5 minute.
War nin weyn waa ku salaamaya garaad, runtii dhammaantiinna waa idin salaamayaa xaqiiqatan. Dee horta mucaaradnimadu dadku computer ma aha oo hal aragti ma wada yeelan karaan. Dadku way kala aragti duwan yihiin. Waqooyi Bari kolley dee dadka ku nool, dowladda ka jirta iyo nidaamka iyo sida wax u socdaan qofba dhinac buu ka taagan yahay runtii. Mucaaradnimaduna waxbay balance garaysaa oo dadku hadday hal dhinac isu raacaanoo ay wax isu tilmaami waayaan inta badan way lumaan. Marka dowladnimada laga hadlayo, dadka waxaa u qurux badan inay kala aragti duwan yihiin. Taasaa qurxisa, taasaa wax saxdo oo waxa weye hagaajisa runta marka laga hadlo. Arrintan new aan labaan ku kala qaadayaa. Haddii Waqooyi Bari iyo waxa ka khaldan gudaheeda oo especially arrimaha hadda aad taabatay ah ee maamul dadejinta ah. Runtii ana hadda ka horna waan ka hadlay. Weliba yani waxa weeye mar waxaa jirtay egaska aan qol ka soo furay xataa anigu spaceka aan kaga hadlaya arrintaa, especially particularly Buuhoodle oo kale aan dhahay. Yani waxa weeye nidaamka dee inta badan markuu dowladnimo dhisanto, dhaqan waxaa jira Afrika aada uga jira, dowladnimadu inta badan magaalada ay ka dhisantay ee salka u ah markaa waxay samaysaa way observe garaysaa dadka shacabka ah ee magaalooyinka kale ku nool ee deegaanka ay caasimadda u tahay. Haddii aan laga hortegin oo maamulku si isleeg usan u hana qaadin hal mar, oo hadduu maamulku meel ku kala xoog bato, ku kala resource bato, yani waxa weeye ku kala horar hana qaado, wuxuu keenaa inta badan deegaanada kale ee uusan ku xooganayn dadka degani inay door bidaan inay deegaanada maamulku ku xoogan yahay u guuraano. Yani waxa weeye xaggaas yani waxa weeye dhaqaalahooda iyo resourcekooda iyo waxa weeye populationka iyo wax walba xagga dadka ku dilaamaan.
Daruush garalay ma loogada iyo magaca bedeshan yaan lagu sawirana.
Waa caadi. Marka way dhacdaa arrintaasi. In laga hortago oo qorshe loo sameeyana way habboon tahay. Waqooyi Barina qofka ku dhaliilaya maamul daadejinta gobollada kale iyo especially caseka Ceerigaabo, absolutely wuu kaga garleeya. Nidaamka hadda jooga wuu ku dhaliili karaa. Waa wax jira, waa wax loo baahan yahay in la qabto, waa shaqo u taalloo sugaysa waxa weeye nidaamka. Marka u malayn maayo kolley anigu dee inaan difaacaya taa runtii, oo dee waa arrin jirto anigu waan qabo runtii oo aan ka hadlana runtii in loo baahan yahay. Weliba mar hore anigu baan yani waxa weeye aan soo jeediyey in yani waxa weeye maamul adag oo lamid ah ka dhisan District of Laascaanood in deegaanada kale si lamid ah caasimadda kale loo dhiso loona tayeeyo runtii. Marka taas waxa weeye waa idinla qabaa. Arrintan kale ee yani waxa weeye inta badan federaalka niyow anigu mid baan ka qabaa ninka la yidhaha nin weyno runtii. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud haddaan Israel Hargeysa aqoonsateen ma imaadan Laascaanood dabcan haa.
Absolute qodha xerada ku
MOU hadduusan dhicinna dabcan wax badan
Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ma yimaadeen.
Ma absolutely wax badan maamulka Waqooyi Bari lama aqoonsadeen technically, saasaan dhahaya.
Absolute.
Okay.
Qodha xerada ku
Laakiin waxaa jirtaa oo inta badan yani waxa weeye dadku meesha ka saarayaan, haddaan Somaliland Laascaanood laga saareenna Israa'iil aqoonsi uma raadsadeen, MOU-na Ethiopia lama galeen. Marka is a circle isku wareegsan oo isku xidhan runtii. Marka at the end of the day yani waxa weeye waa presensiga Dadka deegaankaa degani ay muujiyeen awoodda ay leeyihiin iyo waxa weeye shaqo iyagoo ay mar hore qabteen. Dabcan dowladdu garan weyday bilowgii baa waxaa ku khasabtay inay garato markii duruufo ay la soo gudboonaadeen, duruufahaasoo keenay dabcan Somaliland iyadoo dee early ay ogaatay oo ah dee Somaliland inay aqoonsi degdega raadsatay because of the pressureka ka saaran Laascaanood iyo conflictiga ka taagan district of Ceerigaabo dispute hadda ka taagan yahay runtii. Marka waa arrin si kaloo saa isugu xidhan. Marka waxaan qabaa in xogay la kala yaro waxeeyo dowladda federaalka iyo administrationka hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda joogta. Dabcan waa nidaam hadda dee talinayo xukunka jooga runtii. Innaga waxa inooga aadan waxay tahay maamulkeena qaabku ula tacaamulaya waa maamul to maamul oo yani waxa weeye dee siyaasad iyo policy baa jirta. Dabcan xukuumaddan hadda waqooyi bari hadda hoggaaminaya fadhiya ay ka leeyihiin baa jirta maamulkan iyo dowladda federaalka say ula dhilgaraynayaan dadkeena shacabka ee reer waqooyi barina. Waxaan anigu qabaa qof kasta inuu xaq u leeyahay inuu mucaarado Xasan Sheekh Maxamuud, xaq u leeyahay inuu taageero labadaba, laakiin inaan dabar laysaga dhigin waxyaabaha masiirkeenna ahee danaheenna ahee deegaankeenna ah ee existed macnaha maxaa weye jiritaankeenna ah inaan lagu xidhin ama waxa weeye lagu daba tixin ama lagu daba dabin waxa la yidhahdo waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka iyo Fiilo Wardhiigle iyo whatever, waayo arrimo iskhuseeya ma aha. In Laascaanood dowladnimo ka dhisanto, nidaam ka dhismo waqooyi bari, waa arrin fundamental u ah dadka deegaanka degan, waa arrin u ah masiirkooda iyo jiritaankooda, waa arrin ku xidhan waxa weeye noloshooda iyo mustaqbalkooda. Marka siyaasad Xasan Sheekh Maxamuud qaatay oo nidaamkan ka dhan ah ama la dhan ah meesha kama saari karto kumana hayn karto, laakiin waxaa meesha ka saari kara nidaamkaas kuna hayn karaa waa dadka deegaanka iskale, waa innaga weeye, waa dadkii nidaamkaa dhistay. Marka waxaan qabaa labada mucaarad ha la kala saaro oo dee nidaamkeennii dhammaayeen ku tacabnay iyo waxa weeye dhiiggii dhaqaale ku bixinay yaan loo ekaysiinin yani waxa weeye proxy sida dadku ku doodaan, proxy Xamar laga soo amaamuday oo Laascaanood la keenay oo duulaan ku ah Hargeysa iyo Garowe sida dad badan ay wax u dhigaan. Taas macnaha waxay ceeb ku tahay innaga, ceeb inagu taha oo innaga waxay naga dhigaysaa dad existence aan lahayn oo ah dad dee useful ah oo waxa weye useful idiots ah oo dad caqlilaawayaasha la isticmaalo ah baynu noqonanaa. Marka haddaad dhahdaa waxa weeye dee Xasan baa u isticmaalaya Garowe inuu ku garaaco, Hargeysana u isticmaalo daniisa ka dhaxarka, tan waxay noqonaysaa dee tomorrowna warafa yimaada inuu in isticmaalayo. Marka waxaad moodaa wixii aan u dhimanay ee dhisnay ee dhiiggii dhaqaalaha gelinay in sawir la marinayo kale oo dee korka laga marinayo oo madow dusha lagaga masaaxayo. In factina xan jirta aad xan jirta jirto aad dadku Dhulbahantu inay askari yihiin xan waa xan jirto aad ugu faaftay dadka Soomaalida si guud. Marka tiina waxaad moodaa inaad markhaati fur loo samaynayo runtii de qofka sidaa u hadlaya xaqiiqatan marka runta laga hadlo. Marka waxaan qabaa ha la kala saarsaaro oo mid kasta dee pocketka ay leedahay ha lagu rido ama kartoonka ay leedahay ha lagu rido.
Waaya boqor, halkaa ii soo dhig.
Waan ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay boqor. Waayahay, bal Murdux baan siinaynaa. Horta Murdux iyo Kadiike baa soo horreeyey.
In adeer cadaalad sameyn iyo meesha miskaga dhacaa in adeer.
Murdux Murdux
Anugu hadalka ma jecel inaan boobe eh. Manta badan maba hadlee. Bal Murdux sii waayahay.
Yaa waa Murdux Murdux baa kaa soo horreeyay adiga.
Waa nin saaxiibkay Murdux.
Murdux baa kaa soo horreeyey.
Igama soo horreynayn, Murdux siiniya waayahay, sii dhib ma leh.
Hadda Murdux maya isku af baabatiin baxtaa adigu wuuna kaa soo horreeyey balse.
Waa isleenahay aniyo North Eastern. Warniyo horta waa idin salaamayaa.
Warniweynow, xilkii maxaad iiga qaaday?
5 minute.
Qolka anoo jooga baa dad soo qaban kari waaya adoo hurde. Horta kaale, xilkaaga adiga ma xooluu kuu yahay, ma geel kuu yahay?
Horta bal maya dee kaadi waa laga kaa kaxaystay, gacanta laga kaa qabsaday. Aniga in lagu kaxaysan karo.
Warniyo kaale, anagu xor meeshaan doonaanu aadana qolka markaad hurdid haddaanu joognaa dadka soo qabanayno saa xilka.
Dee maya in dee maya waa horta fiir darwiish Darwiishay fiiri, maya aniga wallaahi madaxaad ii saaran tahay, waa ku taageersanaya, laakiin inaad isma lahayn Isma lahayn, waa kaa dhaqaaqaysaa.
Horta inaad may maqlaysaa eeg. May way dacaayadeyn kartaa adigu fiir, laakiin
Horta horta luuqa ka wada hadlaynaa horta ikaadi iga daayo.
May luuqa kama wada hadlayna markaad hurdid qolka markaan joogo aan dadka kuu soo qaqabtee xilkay saarinada anu xor baana meesha doonan aadayaa.
Koofiyadda saar horta, koofiyadda saar. Waa sax, waad ka garjoogta.
Waayo waa ku saarayas.
Waad ka garjoogta garaadka.
Waryaa ninka la yidhahdo nin weynow, nin weynow, nin weynow, haddaad gabadhaas xil saarto way tuuraysaa, ma fahamti?
Iisan haddaba ay tuurin.
Way daadaa gabadha. War gabadha ha inoo daaya.
Qof ma tuurin weligayba, qof ma tuur. Maanaa ku aqaana markaan ku
May.
War hablaha inoo daaya, hablaha inoo daaya.
tuurayo maanaa ku aqaanaba.
Baal sare, baal sare oo say ku tursa meel ku taqaanba.
Maba aqaanba, maxaan u qaaday? Weligayba imuu maagine, ma annagaa isnaqaanaba.
Kuma maagin, laakiinse dadka haddaanay aqoon way tuurtaa.
Male, waa la istuuraa hadday ku tuurta ee caadi
Dhowr
Inaadeer kumaba
weeyaan.
jeer hore tuurteen, haddana hay tuurin taase.
aqaana. Kuma tuurayo inaadeer, kumaba aqaano inaadeer, raalli ahow.
Horta way salaamayaa.
Waa ku saaray.
Iyo waa iska mashquulsanaa beryahano.
Kursigaagi waa kuu bannaan yahay, dad ku soo noqonaysaa Darwiish Geeralay. Halkaasuu kugu bannaan yahay.
Ha, okay.
Weliba isagoo laba kacay oo qolkii maasha Allah uu noqdayoo lagu kaftamo oo lagu hadlo oo Soomaali oo dhan la keeno oo cid walba ay ka hadasho oo bilaa cadiifada. Qolkuna waa qol waqooyi bari, calanka wakaa noo saaran, reer Sheekh Saxaaq iyo annaga iyo cid walba, qof kastoo Soomaaliyeedna xornimo ka hadlaa. Marka kursiga waa kuu banaanayna haddaad nagu soo noqotay. Welcome back, ku soco, Garad.
Ha, waa mahadsantahay.
Way igu kalkashatay, way igu kalkalanay.
Waa darwiishada inaad waa ku salaamay.
Waa ku salaamay Darwiish Geerale.
Karamaan waa ku salaamay inaadeerta.
Waa kaa qaaday inaad darsee tahay Murtaxo.
Ilaahay mahadiis. War horta shantii ilma Siciid ba haddaa u dhantihiin, shantaba waa salaamayaa. Xuseen iyo Muuse iyo Cismaan iyo.